Allihii subxaanahu wa tacaala na waafajiyey guushan, Allihii subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan caawa madashan quruxda badan ee milgada leh ee mas-uuliyadda ku dheehan tahay ee maamulka Galmudug ka dhex muuqato, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa mahad iska leh gabdhaha Hope 60, gabadhii hore ugu fadhisay iyo gabdhihii kaleba, dhammaantood way mahadsan yihiin. Gabdhihii Hope 60 waxay muujiyeen mas-uuliyad ka duwan ragga baamidisha ragga dhihin, laakiin kursigan wuxuu ahaay kursi ay indhaha beesha caalamka ku hayso. Xalay waxaa qoraya joornaalada adduunka o dhan. Iskama imaane, waan shaqaysanay. Okay, salaam, waa idin salaamaa dhawaankiin, masab kasta iyo magac kasta meesha ku joogtaan, Senator Saciid, Senator Cabdixakiin, wasiir gentleman, walaashay wacan, maxaa la dhahaa ishe xildhibaanadeeda qaaliga Qaali Shire, maxaa la dhahaa ishe guddoomiyaha ku-xigeenka madaar, taliyaasha ciidamada oo xalay sameeyey amniga aada u adkeeyey. Waxaan si gaar aan ugu salaamayaa oon aada u salaamayaa dhaqanka adag ee ay leedahay kursigan 60 ha lagu daydo. Waxaan salaamayaa ergadii ka koobneed 101-ga, kii ii codeeyey iyo kaan ii codeynba. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, inaan wada dhalan waxaad ku ogaanaysiin hal cada hal kursi ilaa wax sulkaayo daray. Xildhibaan Ubax waa walaashay, adeerkay baa dhalay, isku magaalan ka nimid, waan jecelahay. Systemkaa ku kala fikir duwanan mahane, nacayb kale ma jiro. Ubax waa gabar fiican. Waxaa idin leeyahay, xildhibaan Qaali Shiray, adi laftigaa wax howl adaga xambaarsatay. Aniga waxaan waa ku daba soconnaa oo kugu dheganahay. Hadda sida dadka loo reebana waa barannay. Marka haddaa kursigaa madaxiis ku qaadan lahayd, cid kugu maamusha meeshaa rabtaa la mari lahayd, laakiin Hodan Shiro meel aad ka galaysa jirin aa ku daba socoto kursi. Marka kursigaan Mudugaa laga leeyahay, kursigaan Galmudugaa laga leeyahay, bannaankaa u bixinin. Hadduu fogaado federaalkaa kugu ogahay. Gurigaaga galu barwaaqa ha noqdo. Wasil iyo waxaa kaa rabaa Qaydara inaad degto. Ma raba xildhibaan garbasaar intuu qaato Xamar dhexa wareega, maya, hayhaata. Haddaa taas kugu arko 4 sano kadib waa ku soo qabanaa. Waxaan rabaa oo si gaar aan u mahadcelinayaa maamulka gobolka iyo ka degmada. Waxa ani hortare caawa waa guulaystay. Haddaa sida hada waa luisgare ma dhumin, ani xildhibaanada ahay idinla taagan soo Qaali Shiraa soo saarta. Haddaa ani Qaali Shire 17-deeda codaa wax bedesha aan siin lahayn, ayad intuma fadhiseen. Marka Qaali Shir anaa iskale. Waxaan u mahad celinayaa labadii nabadoon ee 17-da erga ii qortay, nabadoon Maalin iyo nabadoon Cabdiqaadir Cagtaa. Eedda waa fadhiya. Nabadoonadeedu waxay dhaheen: dan ha raadin, qoys gaar ha raadin, qabiil gaar ha raadin, qof u qalanta kursigan haddaa adigu isbaanay ku taageer ku toofiiq. Dardaaranka nabadoonadeeda ahayd, ergadii beesha 17 cod isiisay, ima gorgorin, imay dhibaateynin, ayagoo sida u fadhiya qaali ku wareegeyna. Adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan mahad u celinayaa ciidanka Wasile xala soo gurmaday, buulo xooftadaa samayseen ku mahadsantihiin. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi leeyahay, shala bariis waxaan ku qoray jidka cadaan ku cunay, ma fahantay? Markay ogaadeen aniga Qaali oo barxadda fadhino, dhagxaanta fadhino, ergadina bac bariis uu keenay, ay dhaheen: "Wallaahi Wasil waa soo dhaafaynaa, difaacna ma dhacaayo." Marka waxa waaye, dagaal ma rabin, aniga dagaal ma rabin, laakiin beeshaan beel loo talin karo ma aha. Beeshaan faraha looga gurtay, laakiin xal wax ma dhaqan. Marka waxaan rabaa oon kala dardaarmayaa kursiga labaad oo indhaha aan ku hayo waa Hope 95.
Mase 96 u ahay kudaxiima iyo kursiga ku tartamayaan. Asna cadaalad inaad ka shaqaysiin la rabaa. Waxaa la rabaa, niman yaho, waxaa idiin sheegaa, doorashadu waxay qurux badan tahay markii la tartamo. Hadda ani waxaa waa tartamay, waa laga guulaystay, xildhibaanaa isku haystaa. Laakiin malxiis haddaa ku guulayso, xildhibaan malxiis ku soo baxay xildhibaan uma aqaano. Qaali Shire, xildhibaan dhabaa tahay, xildhibaan runaa tahay. Xaaji Muuse Suudi iyo adiga isku meelaa fadhisiin, dadkaaga deegaankaaga u adeeg. Waxaan rabaa midnimada maanta la muujiyey, beeshan kursiga iska leh, sidaas ku difaacda, u soo jeeda, gabdhaha daba socda, ilaalshada kursigaana weligiis gabar iska ahaanaya, murmurantaba ma jiro. Aya ma igu raacdeen ergoy, ergoy odayo, ma igu raacdeen kursiga gabadhaa siinaysiin? Mana siiseen? Muran damba ma jiro. Haddaba soo saxiixa, kursigan waa gabar. Gabdhuhuna waxaa idiin soo xuli doonaa midaan Qaali ka liidan. Kulligeena waa la wada shaqayn doonaa. Qaali, soo dhawow, deegaankaa ku soo dhawow. Waxaan kaa rabaa dhexda u xiro lixda kale ee dhimanna, mas-uuliyada kaa saaran. Kii qashqashaad wacda noo keen, kooxda difaacaa nahay, kooxda waxa waa ku garab istaagaynaa. Ma rabno inay dhibaato ka dhacdo. Gaalkacay waa guri nabada. Gaalkacay xalo way codaysay. Waxaan rabaa lixda kale saas inoo codayso. Ma rabno qof niyadiisa la taabto. Ilaah kuu calfaa qaadanay. Waxaa idiin sheegaa musharaxiintoy, haddaada sida Qaaliga adiga waxay isku qabsanina, waa lidin kala leglegdaa, saa qofka la rabo soo saarana. Marka midnimada ku dadaala, koox kooxaysi sameeya, qofka u qalman u dhaafo kursiga. Ani waxaan dareema Qaali loo qalantay, waana ka haray. Marka waxaan rabaa awalan waa sidaasa ku dhaafaa. Waa mahadsantihiin intii garab istaagtay, intii ila soo shaqaysay, juhdiga badnaan ku bixiyey. Aniga Qaalina iyo wacana sheekada midnimada hadda ma bilaabna, hal sanaa wadnay, waa idiin dhuumanayni. Marka fikir cusub ahaa, wabilaahu tawfiiq.